Sodhada kheyre waxaad daawanaysaan waa wiil Samaroon ah. Wuxuu leeyahay dowladnimada Soomaaliya hadda hana qaatay, Xasan Sheekhna waa dal xorey, waa taageersanahay. Reer Somaliland arrintaas uma cuntamayso. Xayiraadii la saaray fiisihii e visa oo xayiraad saartay mas-uuliyiin badan oo Somaliland, waxay ku xaniban yihiin wasiiro iyo Faysal Cali Waraabe iyo rag kaloo fara badan ee Belgiumka iyo meelo kale iyo Birmingham oo Ingiriiska iyo magaalooyin kale Holland ay ka mid tahay ku xaniban. Marka xaalku waa adag yahay. E visa ma haysataa? Maya, iska joog. Haddaadan dowladda la tartami karin, marka hore inaad dagaalanta maaha. Arrintaas waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa deegaanka Ceelbuh waxaa laga diyaarinayaa banaanbaxyo looga soo horjeedo dilka nabadoonka. Nabadoonkaas in la dilo ayay dadku diidan yihiin. Qorshooyin badanaana socda. Waxay haddii nabadoonkana la dilay, anagana beri waana la dilayaa. Qorshooyin kalaana soo socto, garaadada loo socdaa, maamulka Waqooyi Bari in la qaarijiyo. Garaad Jaamac Garaad Cali keliya laga yaabaa in layska dhaafo, sababto garaadada kale waxay taageersan yihiin maamulka Waqooyi Bari. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa gobolka Gedo iyo xiisada ka taagan ciidankii Cabdirashiid Janan oo sheegay inay soo socdaan magaalada Beledxa ku socdaan oo lagu arkay duleedka magaalada Beledxa. Waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo Eritrea oo sheegtay ciidamada ugu tira badnaa inay gudaha dalka Etoobiya gelisay, eena doonaysa in amnigeeda ka sugto gudaha dalka Etoobiya. Arrintaasna waa soo qaadan doonaa. Barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa e visihii dhibaato badan oo keenay nimanka Somaliland ee qaylinaya ee boodtada iyo faanka ku jiray. Waxaa la yidhi e visa ma haysataan, fiisa Soomaaliya ma haysataan, maya, iska joog, diyaaradda kuma qaadayso, iska joog meeshaad. Adigu haddaad rabto diyaarad qaasa qaado oo ka duulaysa Birmingham ama ka duulaysa Belgiumka ee tegaysa, maxaa la yihahdaa, Somaliland raadso. Xagee ka helaysaa diyaaradaha rakaabka? La iska wada raaca, dadku lacag ma wada haystaan, xaaladdu sida loo malaynayo ma ah. Marka ugu dambeyntii raggii waxawaaye waxay ku xaniban yihiin meelahaas, Faysal Cali Waraabe iyo wasiirar kale oo ayagana kamid a Somaliland iyo xildhibaano iyo dad fara badan oo baasboor ajaanibta soo qaatay. Waxaa jira Somalia kasoo shaqo taga, mogta oo usoo shaqo tagaan oo koonfurta Somalia xataa waa ka jiraan oo wasiirada iyo xildhibaanada badankood dibadaha ka yimaadeen. Marka e visa haddaadan haysanin, ol baasboor ku dhofta maada haysanin, iska joogaa la yidhi saaxib. Faysal Cali Waraabe soo alwaalay eelboorka ku jira hadda waxaa nimaya. Marka meel wax ka bilaawi laaya wuxuu leeyahay haddaan fiisaha Soomaaliya qaato ama Muqdisho laga dejiya. Walaa in Muqdisho laga dejinayo. E visa waa system haddii mar lagu siiyo oo aad ku baxdo ku safarto, waa intaas keliya. Jabuuti ka degta ama Hargeysada u socotaa ka degaysa. Qof hadda Xamar kasoo deg kugu qasbaysa ma jirto. Haddii laakiin la doonayo waa lagaa deji karaa Xamar, diyaaradda lasoo leexin karaa, inta lasoo leexiya Muqdisho lagaa dejina, xabsiga rugubdhe godka Jilacow ayaa lagu xiri doonaa. Faysal Cali Rabo, qaylada hadday badato, Soomaalinimada haddaa u hilin weysa, anu Soomaaliya ma aqaano ayaa lagaa sheegaya. Soomaalidana waa aqoonsanay. Marba haddii e visa la waxeeyey, diyaaradihii Soomaaliya ay hagayso, weli dowladda Soomaliya waa idin ixsaan idin samaynaysaa. Marka waa arki doonaa wax kasoo kordha gobolka Gedo. Haddaan tagno, Cabdirashiid Janan wuxuu sheegay in ciidanka Jubbaland ay kusoo wajahayeen magaalada Beledxaawo ayna doonayaan inay xoog kula wareegaan. Marka heegan buuxa ayuu geliyay ciidankiisa, wuxuuna u sheegay in arrintaas aan la fududaysanin oo dagaal markaas loo diyaar garoobo. Ciidamada hay-adda NISA ayuu halkaas ku diyaariyey iyo ciidamo kaloo hore uu haystay. Dhammaantood wuxuu u sheegay in xaaladdu ay noqonayso xaalad dagaal, haddii aan hadda laga hortegin hadhow baasho ay isbedeli karto. Si walba ahaataba, Cabdirashiid Janan hadda wuxuu leeyahay si kasta, si dhan kasta halaga xiro, xuduudaha hala xiro, meel kasta oo maxaa la yidhahdaa ay kasoo geli karaan nimankan ciidamaha la geeyey. Marka dhowr dhowr boqol oo askariya la geeyey meelaha jidadka laga soo galo oo kontaroolada kuwaasaa. Marka waxaa leeyahay difaac ayay ka dhigteen oo inay markaa ay ka hortagaan ciidamada Jubbaland ayay doonayaan. Axmedoobe ciidamo 10,000 ka badan ayuu markaas ku diyaariyaa leeyahay inay soo weeraraan Beled Xaawo iyo gobolka Gedo. Waana xaaladdu xaalad halis ah, inkastoo taageero buuxda uusan ka haysan dadka deegaanka gobolka Gedo oo badankood isku raacsan in Axmedoobe ayna waxba ka faa'iideyn, ayna doonayaan inay markaas hawshooda iska wataan, farahan ay kala baxaan Axmedoobe iyo maamulkiisa. Waan arki doonaa idan wax kasoo kordho. Xaaladda gobolka Gedo aada u cakiran, dhaqaaqyada ka jira Doolow iyo Luuq iyo Garbahare iyo Beled Xaawo dhammaan halkaana ku daawan doontaan, iyo diyaargarowga ee markaasi ciidamada maamulka Jubbaland ay u diyaargarowayaan inay galaan magaalada Beled Xaawo. Haddaan tagno dhanka iyo maamulka Waqooyi Bari, waxaa leeyahay ceel meesha yara Ceel Buh waxaa ka socoto diyaargarow banaanbax looga soo horjeedo maamulka Puntland iyo markaasi dadka kasoo horjeedo ama dadka loo malaynaya inay qaarijiyeen. Xog waraysiyo badan dadku ay sameeyeen waxay ogaadeen in Imaaraadku qaarijiyeen adoonkaasi, sida saxdana ay taas ay tahay. Saciid Cabdullahi Danan oo yahay ninka ku dalbaday oo arrintaas lagu eedeynayo. Marka waa arrin halisteeda leh, aad bay dadku markaa u baqayaan oo ay leeyihiin war xaaladdu way adagtahay, maanta dili dila nabadoonkeena, berina dad kale la dili karaa, waa ina arrintaas ka digtoonaana, halis weyn ayaa soo socotee. Marka xaalku ma sahlano. Gobolka Sanaag banaanbaxyo ayaa la diyaarinayaa, la doonaya in markaas Saciid Cabdullahi Deni iyo maamulkiisa looga banaanbaxo, inkastoo loo baahan yahay dowladda Soomaaliya inay ka jawaabdo arrintan oo jawaab saxa ay ka bixiso, ay tiraahdo cid alle ciddii dishay nabadoonkaasi waa u baahannahay, haddii la keeni waayana isla xisaabtana imaan doono, Imaaraadka xiriirka loo jari doono, waxaa laga joojin doonaa diyaaradihiis ka shaqagala Soomaaliya, ganacsiga la joojin doonaa. Xaaladdu ma sahlan.
Arrintaas marka haddaysan dhicin oo Imaaraadka aan lagu cadaadin inuu caddeeyo sababta dadka nabadoonkaas u dilay, waxaa imaan karta arrintan ka duwan. Weliba dadka qaar waxay leeyihin waxaa loo socdaa nabadoonada kale ama garaadada kale ee maamulka Waqooyi Bari. Hadda iska safar maaha baasha, waxaa waaye baasha waa adag tahay. Marka qolo walba waxaa leeyahay Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa meeshaas ka badbaadi doono oo asagoo Siciidani taageersan, laakiin Siciidani garaadada kale intooda kale inuu ugaarsado rabaa. Nin naxmaha Siciidani Imaaraadka u haystaa, diyaaradahaasa wax u duqeynayo. Wuxuu leeyahay haddaa xad shaqa liisoo dilo leeyahay hadduu rabo. Siciidani Imaaraadkaas uu ku qaraabanaya. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordha xaaladda amni. Maamulka, maxaa la yihahdaa, Somaliland culeyska kusoo fatahmay. Wiilka dhalinyarada hadlaya waa nin Samaroon ah. Wuxuu leeyahay haddaan dowladnimadii waddada cagta saarnay, maadaama dee e-visa la dalbanayo, adduunkuna horumarkaas oo hore u gaaray, annaguna hadda aan ku darsanay, waxay noo tahay farxad in markaas Soomaaliya markeedii ay noqotay oo ay cagaheeda isku taagtay, isla markaana e-visa laga dalban doono meel walba oo markaasi aad joogtid. Isbedelo dhanka horumarkaana in la gaaray ayuu sheegay. Laakiin beesha Isaaq arrintaas kuma qanacsano. Ninka saas u hadlaya waa Samaroon. Beesha Isaaq keliya waa wax qaylinaya oo dhahaya ma jirto dowladnimo, annagaa qaran iyo annagaa jaar ah, waqtiga kusoo dhameeyeen. Laakiin hadda xaaladdu waa adkaatay marba haddii e-visa la dalbanayo oo baasboorka Soomaaliga aad, maxaa la yihahdaa, visa aad ku dalbanayso adoo ajnabi ah, baasboorka Soomaaligana meesha aad ka qaadatay qaadan lahayd, aad leedahay ajnabigan wata, ajnabiga naftigiisa fiisa lagu dul saar, soo qaada lagu fiiso. Xaaladdu ma sahlan. Marka waa arki doonaa meeshaas wax ka dambeeyo. Dhanka iyo maamulka Waqooyi Bari iyo Somaliland xaalada ka jirto oo kaxsanaan ah oo ciidamo fara badan ayaa jiidaha lagu arkayaa. Ishaan ku hayn doonaa wix kasoo kordho hanjabaadaha la isku dirayo oo Cabdimadoobe iyo Nimca Yuusuf Gaxnuug oo labada dhinac kala socda isku dirayaan. Mahad Cabaasho isagana dhahay beedha waxaa u socdaa meesha la yihahdo Laascaanood, aan raba inaan galo, aan maamulo. Waxyaaba fara badanaas daba hor socdo, nin walba waa soo asagu raba wax ka dhigaya. Laakiin waa arki doonaa wax kasoo kordho arrimahaas oo dhan. Gobolka Galguduudna weli dagaala ka jiro oo ciidamada dowladda oo markaas Ceeldheer maalin dhowta difaacday ayaa haddana waxaa leeyahay waxay weli iska ilaalinayaan in koox Shabaab weerar rogaal celisi dib ugu soo qaato. Waa arki doona wax kasoo kordho. Barnaamij sheer garay, meel fog gaarsiinta barnaamijka. Barnaamij lagu kulmi doono. Fi amaan illah.